Khaatumo dowladda federaalka way aqoonsatay.
Xoogaa ii hambe anna aan idhaahdo ila wixii baa
Kumeel gaadhna uma ayana aqoonsana, waxay u qoonsatay maamul rasmiya. Innagaa labadan sane kumeel gaadhkaa go'aansannay inaynu marka hore gobollada aynu hadda gacanta ku hayno, from Ceerigaabo ilaa iyo Tucayn, Buuhoodle, aynu xasilino.
Ma ayeydaa Dhakacad baa Ceerigaabo ka talisa? Maawowga qalasriya ku nool Kastuuma Khaan baa halkaa jooga oo Ceerigaabo ka taliya? Ceerigaabo dadkii lahaabaa joogo haysta. Marti sharaf leh ka ahaw, marti edeb daran ha ka noqone, marti edeb leh ka ahaw oo edeb ku joog. Waa qalasyadii hantidii haweenka Dhulbahante dhameeyey ee qurbaha ku noolaa oo lagu fahmay oo haweenkooda ay ku fahmeen su-aalo derbigaga adagna halkaasi lagu weydiiyey, derbiga madaxa ay la dhacayaan le waxay ugu jawaabaan ma hayaane, ayaa waxay heer ay marayaan idhaahdaan Ceerigaabo gacanta ku haynaa. Waa beentii oo indhabeela gabadhani intay dulqaadan kari weyday. Ila dhegayso waxaa kala qabsaday isla gabdhihii Dhulbahante ee hantidoodii iyo maalkoodii la cunay ee malaawaalka lagu cunay ee qalasyadii ku cunay, su-aalahani dhiigga lagaga qaadayo ee iyaguna ay derbiyada madaxa la dhacayaan.
Waxaan ku weydiinayaa waxaas dhacaya, waxaa garaadadu hadlayaan, Deni hadlayo, baarlamaanku hadlayo, maxkamadu hadlayso, yacni isbedelka noocaas ah ee dhacaya minute by minute, sababta uu Firdhiya uga aamusan yahay maxay noqonaysaa marka?
Waa kuu sheegayaa inaad ikaadi, inaadan ikaadi, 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 su-aashaan uga jawaabaya. Waan kuu sheegayaa inaadan waa simple. Garaadadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadka maamulka hadda gacanta ku hayaa, they don't worry about it. Dadka walwalaya ee haddeer waxbaa baallaha iga yaacay ee bilbilisada loo taagay waa dadkeennan qurba joogtahay, especially Dhulbaantaha TikTok ay aan meel la u socon ee habeen iyo maalin jifi jifida iyo qoys qoyska isku haysta, isku caayaya. Baladamay fahanti? Dadka yaacaya waa dadka waddanka haddaad waraysataan dee waxaan waxba kama jiraan. Hawl waliba tabliga loogu talagalay bay u socotaa.
Inaadeer, jawaab ma aha, fiiri inaadeer.
Waa jawaabo, waa dhegayso inaadeera, ikaad one second, ikaad. Isimadeennii 5 days ka bacdi ama 4 days ka bacdi bay isugu imaanayaan meesha. Waadamay fahamtay? Marka ay isugu yimaadaan oo ay isimadu hadlaan oo ay go'aan khaldan qaataan ama aynu ka aragno inayan wada shaqaynayn isimada iyo maamulkii la samaystay, markaasa inaga haddaynu inayan wada shaqaynayn isimada iyo maamulkii deemudiga galo, markaasaa haddaynu shacab nahay innaga inoo furan yahay hadal.
Inaadeer, su-aasha igamaa jawaabin, su-aasha igamaa
Kaaga jawaabayo, horta isu inaadeere degdeg uma qurux badnaa. Shaqada haddeer socota iyo howlaha socda iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka isku radiyayaa inaadeer maaha Khaatumo State maaha ee waa meesha ay ka dhacaysaa shaqadu waa Puntland.
Maxaa la isku haystaa?
Puntland waxay isku haystaan Dhulbahantow iscaddeeya iidar inaan
Waxa la isku haystaa Yaa la raba inuu caddeeyo marka? Yaa la rabaa?
Waxaa caddaynaya first ikaadi, waxaa caddaynaya first of all isimadii tegey ee qoriga iyo ciidamada kala qaaday ee aragtidooda iyaga aragtidooday la ahayd soo jeediyey ee uu Deni kaga tanaasulay doorashadii one man one vote ahay. First of all iyaga caddaynaya, secondly maamulka caddaynaya. Laakiin isimadii oo hawshii ku guda jira, maamulkii intuu iska soo qabsado oo anagu kama mid yihiin anagu kalsooni
Waraada DHL oo dhegeyso inaadeer, fiiri inaadeer, waxaan aad wareejinaysaan ag wareejinkaan aniga iguma socdo. Waxaan aad garaacaysaan, it doesn't make sense to me whatsoever. Iiba sheegi kartid madaxweyne dhan oo wadankiisii, dhulkii iyo shacabkiisii la isku haysto oo asaga legitimacygiisii su-aali saaran tahay, Khaatuma annagay naga tirsan tahay iyo nagama tirsana, waxa la isku haystaana ay dadkiisii yihiin, garaadadiisiina ay dhex ordayaan, kama hadli karo.
Dee kuma aanan odhan kama hadli kare, dee kuma aanan odhan kama hadli kare. Waynaan suga, waynu degdegaynaa innagaa.
Maxaynu la degdegaynaa?
degdegayna.
Laba
Innaga hadda kubadda eeg, dhegayso, innaga hadda kubadda baa laynagu soo laabay.
War kubad maahane, madaxweynaha fadhiidka iyo goormuu hadlayaa? Goormuu hadlayaa ninkan?
Walaal, madaxweynaha haddaynu iska maagayno oo canjarafaynayno waa meesheeda, laakiin Madaxweynuhu right thing buu ku taagan yahay. Sababtay ku tahay waxbaa baallaha iga yacay meesha tan looga baahna, kalsooni buu qabaa. Isimaa meesha
Yuu ka qabaa kalsoonida? Yuu ka qabaa?
Ika dee wuxuu ka qabaa shacabkiisa.
Kama, nagama qabo dee, nagama qabo.
Dee wuu qabaa walaale.
Dee nagama qabo.
Ku xorowey.
Nagama qabo dee.
Markaa Kastuuma Khaantani waa 10kii sanaba waxaa lagu laayaa Dhulbahante oo lagu naafeeyaa Dhulbahante. Haddaba hambalyo waxaan u dirayaa hablahaasi caqliyadoodii Ilaahay u soo celiyey ee Dhulbahante ee fahmay in waxaanay yihiin waxaan shaqaynayn, oo meeshani walaa isimo walaa madax dhammaantoodba ay wada taliyayaal yihiin, kursigana ay wada maamulaan. Waa kursigay u cumaamadeen Firdhiye amba Firdhiso, kalba sidaad u taqaano. War farxad leh oo kasoo yeedhay isla dowladda UK, misena Xasan Sheekh iyo Siciidanayba u sheegtay oo si cad ugu sheegtay in Sool waxaa la yidhaahdo ay kala hadlayso Somaliland. Waxaa SSC Khaatumo ay ugu magac dareenna guuxooda inay hoos u dhigaan, hadday taakulo tay, hadday taakulo ciidantay, nooc walba isugu jirtay, iyo hadday taageero ay tahayba, arrimahaasi in ay kala hadlaan Somaliland, arrimahaasina ay Somaliland u yeelaan oo aynay noqonayn meeshani wax maamul goboleed ah. Markuu warkaasi soo baxay, Dhulbaanta wuxuu bilaabay: awalba Ingiriis baad fuftada u dhiqi jirteen iyo gaala raac baad iidoora wahaydeen, ilowsha dhow ama umulba. Dhulbaanta shalay toolon baad lahaydeen, ilmaadeerayaal, shalay toolon baad dacwad u diranayseen. Hadda waa kuwa caddaankeeda annaga nagu caysaan iyo gaaladaasi aadna leedihiin iidoorow gaala raac baad tihidiin. Kuwaasi shalay unbaad baa ku dirayseen ood lahaydeen beesha caalamku ay naga soo gaadhaa, waana beesha caalamku gargaarna siisa, waa in soodiga gaalada adigu beryahay. Ma annaga anagu gaalada barino? Ma annagaa weligaa naga maqashaan beesha caalamkaay, beesha caalamkaay? Anyway, waxaa kastuu maqaan la yidhaahdaa wax shaqaynaya ma ahan.